Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkani Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka, qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne uu qadarana waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo hub iyo sidoo kale taageero xooggan gaarsiisay ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee caawa dhaqdhaqaaqyo ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Kenya oo ciidamo fara badan soo dhoobtay xadka Soomaaliya iyo sababta oo la cadeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay baaris ku haysaa ganacsatada qaarkood oo loo haysto arrin xasaasi ah. Intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka janalka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtihiin, subscribe inoo saaro oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadana halkan inagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Daawade, qodob walbo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commenti kaga soo aragti dhiibo. Waa tahaynu ku bilaabno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Beesha Habargidir ayaa hub iyo taageero kale oo kala duwan waxa ay gaarsiiyeen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Beesha Fiqishini ee Ayaanla Ceyr ee Habargidir waxa ay saakay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay gaarsiiyeen islamarkaana ay guddoonsiiyeen ciidamada xaqudirirka xoolo geel ah iyo ari isugu jira, kuwaas oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan halganka SSC. Sidoo kale waxaa qayb ka ah oo ay ku wareejiyeen hub aan warbaahinta loo soo bandhigin. Jiif Caaqil Axmed Muuse Daqaf, guddoomiyaha degmada Qadhaadho Hawiye ee gobolka Cayn, Cali Cismaan Yuusuf, odayaasha kale ee beesha wakiilka ka ahaa ayaa deeqdan ku wareejiyey guddiga 33da ah ee SSC maamusha ee hadda ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garaad ka mid ah garaadada SSC oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in maalintii uu dagaalka uu bilowday ay ahayd arrin ay si weyn garab istaag ay uga heleen ciidamadan SSC beesha Habargidir, islamarkaana ay taageero aan gambasho lahayn ay ku garab istaageen ciidamada xaqudirirka SSC. Wuxuuna sheegay in dagaalkan ay qayb ka yihiin islamarkaana ay si weyn u muujiyeen sida ay uga go'an tahay beesha Habargidir in ay ku garab taagnaato ciidamada xaqudirirka ah ee SSC in ay halgankooda ka mira dhaliyaan. Waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool si weyn looga dareemay taageeradan beesha Habargidir ay la garab istaagtay ciidamada SSC, kuwaas oo muujiyey in ay garab u yihiin ciidamada xaqudirirka SSC, islamarkaana ay meesha ka saareen qorshe ay wadeen xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, kuwaas oo doonayay in qaab irir samaal ahaan ay ula saftaan dhinaca Somaliland oo Muqdisho qaarkood ka waday ololo arrimahaas la xiriira, iyada oo odayaal loo diray dhinaca Hargeysa ay tageen islamarkaana fadeexad weyn ay kala soo kulmeen. Wararka kale ee ka imaanaya Laascaanood caawa waxay sheegayaan in halkaas dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh laga dareemayo. Ciidamada SSC ayaa gaafureegaya guud ahaan xaafadaha iyo duleedka magaaladaasi, iyadoo ay dejiyeen istaraatiijiyadii ugu dambeysay ee ay kula wareegi lahaayeen fariisinka ugu weyn ee ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde, halkaas oo lagu daadgureynayo ciidamo fara badan oo la doonayo inay ka saaraan ciidamada Somaliland ka amar qaata ee ku sugan halkaasi.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka.
Adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Markan haddii aynu eegnana, Kenyana waxay ciidamo fara badan ay soo dhoobtay xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya, iyadoo ujeedada ay ka leeyihiin shaaca laga qaaday. Wararka laga helayo deegaanada u dhow xadka Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay ay dowladda Kenya soo dhoobtay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga, kuwaas oo dhaqdhaqaaq culus ka bilaabay xuduudda labada dal. Booliiska Kenya waxay shaaca ka qaadeen in ciidamadaasi ay sameyn doonaan howlgallo culus si loo sugo amniga xuduudda, maadaama dhowaan dib loo furi doono. Ujeedka ay Kenya haatan ciidamada usoo dhoobtay xadka waxaa lagu sheegay in ay la xiriirto ka hortagga ganacsiga sharci darrada ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Kenya, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqyada guud ee xadka ka soconaya. Ciidamada ayaa sidoo kale xoojin doona dadaalada lagu xakameynayo ganacsiga sharci darrada ah ee ka socda xeebaha dalka, kadib markii xukuumadda Nairobi iyo waa xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho ay maalmo ka hor ku heshiiyeen in la isku furo xuduudda labada wadan. Heshiiskan ayaa dhigaya in dib loo furo xarumihii xuduudaha, islamarkaana Mandheera, Lamu iyo Gaarisa muddo 90 maalmood ee soo socota si rasmi ah loo hirgeliyo. Sidoo kale, hay'adaha canshuuraha Kenya ee loo soo gaabiyo KRA ayaa shaqadeeda kastamka iyo xakameynta xuduudaha u dirtay Lamu, waxaana ay kala shaqeyneysaa ilaalada xeebaha Kenya si ay u ilaaliyaan qeybo ka mid ah badweynta Hindiya. Wararka ayaa intaas kusii daraya in jidadka isku xira deegaanada ku yaala xadka laga bilaabay baaritaano dheeraad ah oo lagu hubinayo gaadiidka si looga hortago suurtagalnimada weeraro dhabagal ah oo ay Al-Shabaab ku qaadaan dadka isugu kala gooshaya ama dadka ku kala gudbaya ee ismaamulada ka jira halkaasi. Markan haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday inay baaris ku bilaabeen ganacsato loo haysto arrin xasaasi ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada baaritaano la xiriira ku lug lahaanshiyaha agab iyo saanad ciidan oo dhowaan lagu qabtay dekada weyn iyo garoonka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ganacsatada ee wax kala soo dega garoonka iyo dekada. Dowladda ayaa sidaa ay warisay waxa ay gacanta ku dhigtay hal isbuuc gudihiisa laba konteenar agab kale oo la xiriira oo laga soo dejiyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sirdoonka Soomaaliya ayaa si dhow ula socday alaabtan oo u badan kuwa ay ciidamadu adeegsadaan oo ay ku jiraan saanad ciidan oo lagu soo dhex qariyay badeeco ganacsi oo ahayd dalkana la soo gelinayay, kaasi oo howlgal guuleystay gacanta loogu soo dhigay. Intaa kadib, dowladdu waxa ay bilowday baaritaan ganacsatada fududeysay koox kale iyo agabka saanada ciidan uga soo degtay dekedda iyo garoonka, sida ay shaacisay la taliyaha madaxweynaha ee xakameynta qulqulka hubka sharci darrada ah ee Soomaaliya, Marwo Mako Maxamuud Muuse. Marwo Mako ayaa waxa ay sheegtay in dowladdu ay wado baaritaano shakhsiyaadkaasi la xiriira, islamarkaana laga hortagi doono cid kasta oo isku dayda inay mar kale dib garoonka Muqdisho iyo dekedda ay wax kala soo degto, cadaaladana la horgeyn doono, sida ay ku qeexday qoraal ay ku baahisay barteeda Facebook. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka aad ka daawaneysaan janalka Libaaxyada Geeska, aniga tood ku mahadsantiin.
Daawashada warka mid lacaaniteen dib u kulmi doono. Nabadiina khiyaaray.